Gudoomiyaha degmada Dhoqoshay ee gobolka Togdheer, Maxamed Jaamac Cali, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, ayaa ka warbixiyey xaalada abaareed iyo sidoo kale xaalada biyo-la'aaneed ee ka jirta degmada Dhoqoshay iyo deegaanada ay xukunto degmadaasi Dhoqoshay ee gobolka Togdheer. Sidoo kale gudoomiyaha degmada Dhoqoshay, Maxamed Jaamac Cali, waxa uu sheegay in bulshadii xolodhaqatada ahayd ee ku dhaqanay degmada Dhoqoshay iyo deegaanada ay xukunto inay ka hayaameen deegaanadaasi, maadaama ay ka jirto abaari degmada Dhoqoshay iyo deegaanada hoos yimaada.
Halkan waxaan doonayaa inaan, haddii Ilaahay ka dhigo, uga faa'iidaysto xaaladda ka taagan degmoodii aan joogay iyo degmooyinka kale ee la deriska iyo dhammaan gobolka Togdheer oo dhan. Xaaladdaas oo ah xaalad abaareed oo dadkii uu ka hayaamay. Degmada aanu joogno iyo degmooyinka nagu dhowdhow sida Balidhiig oo kale, Warcibraan oo kale, haddii Ilaahay ka dhigo, Nasiye, Waraabeeye, degmooyinkaas dadkii joogay, haddii Ilaahay ka dhigo, wuu hayaamay. Wuxuu u hayaamay kililka shanaad. Inta degmada Gaashaamo u sokayso iyo inta ka sii shishaysa ee, haddii Ilaahay ka dhigo, Dhagxanyacadde iyo Shimbiraale iyo meelahaasa iyo Danood, harooyinkaasuu dadkii galay. Marka la qiyaaso degmooyinkaas, khaasatan degmada aanu joogno, dadkii ku dhaqnaa ee iyadoo ka kooban, haddii Ilaahay ka dhigo, xarunta iyo siddeed tuulo, sagaalkaa goobood dadkii joogay waxaa ka jooga marka la qiyaaso 5% baa jooga. Arrinta aan doonaya inaan aad iyo aad uga hadla waxaa weeye, waatan dalka diiwaangelintii, haddii Ilaahay ka dhiga, kaadh qaadashadii ka bilaabantay. Marka hore kaadh qaadashadaa dee muhiimadda laga leeyahay iyo ujeeddada laga leeyahay waxaa weeye in, haddii Ilaahay ka dhigo, dadku kaadhka qaato, hadhow codeeyo, oo haddii Ilaahay ka dhigo uu isdiiwaan geliyo oo kaadhka codbixinta uu qaato ayuu, haddii Ilaahay ka dhigo, diiwaangelintaa loo samaynayaa. Marka iminka la qiyaaso dadka degmadii jooga, horta marka hore 5% baa jooga. Markaan waxaan leeyahay xaaladda gobolka Togdheer maanta aad iyo aad bay u adag tahay inay diiwaangelintu ka bilaabanto wakhtigii loo asteeyey, ay sababtoo ah dadkii oo maqan oo jira dhul fog oo, haddii Ilaahay ka dhiga, abaar iyo xaalad adiga haysato, inay soo noqdaan si ay kaadhka u qaataan. Waayo dadkii dhul fogna waa jiraa, xaalad adagina way haysataa oo duruuf iyo abaarihii. Waxaan ku talin lahaa qolada komishinka, axsaabta qaranka, golayaasha qaranka iyo, haddii Ilaahay ka dhigo, golada dowladda dhexeba arrintaa in aad iyo aad looga fiirsado.
Khaliil Barre Awraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.